Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan saxaabada Soomaalida kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doon daawanaysa. Dabcan waxayna tahay hordhaca markaad aragteen mowduucu waxa uu ku saabsan yahay waad garateen. Maanta insha Allahu tacaala waxaan compare u samaynaynaa doorasho dadban iyo doorasho toos ah. Madaxweynaha hadda hadlayey wuxuu beryaha kan iibinayey dalka inuu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaas waxa weeye xilliga hadda muuqaalkan aad daawateen uu duubayey isla doorashada noocaana ayuu diidanaa. Doorashadaas qof iyo codkaana waxaa aad iyo aad u barmuudgarayn jiray oo wakhti badan geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Diidmadii ugu badnaydna waxaa muujiyey berigaas madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye doodda madaxweynaha waxaa ku jirta kelmad cajiiba oo sababtayba inaan videogan soo qaato. Waxa weeye meesha ugu dambaysa wuxuu leeyahay doorashada dadka gelaya waa innaga, waa in marka nala kala tashtaa, waxba nalama weydiin, khibrad badan baan leenahay. Dadka doorashada gelaya maadaama annaga yahay waa wax nala weydiiyaa. Maantana ushu geedkeedii ayay ku taallaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala doorasho toosa horta markii la yidhaahdo waxaa weeye kelmad dhagaha u roon oo aad u qurux badan, laakiin fikraddayda anugu waxaan qabaa inay tahay kelimatulxaq yuraadu biha albaatil meeshii laga dhihi jiray. Sababtoo waxaa weeye waa kelmad wanaagsan oo qof kasta uu maqlayo. Shacabka marka la yidhaha xuquuqdaadaa lagu siinayaa, waxaa weeye awood baa lagu siinaya inaad qofkaan ka dooratid. Waa war qurux badan, laakiin waxaa ku hoos jira iyo labada doorasho farqiga u dhexeeya ayaan isdul taagaya. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa xilligan la joogo Soomaaliya doorasho nooce ah ayaa ku habboon. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in aad qeybisid, sababtoo ah waa mustaqbalkaagii waxa laga hadlayo. Waana insha Allahu tacaala wax haddii lagu heshiiyo mar kasta faa'iido noo dhali kara, haddii lagu dirana khasaaro insha Allahu tacaala Ilahay nooma kastee waxa weeye ay ka imaan karto. Waayahay, doorasho toosa haddaan ka bilaabo, doorashooyinka tooska ah way fiican yihiin marka dalku system adag leeyahay, khatar weynna way wataan oo waddamada Soomaaliya oo kale ah waxaa weeye dhibaato aad u xoogan ayay ku yihiin. Doorashooyinka tooska ah ama qof iyo cod waxaa la yidhaahdo, waagi hore one man one vote la dhihi jira, haddana one person one vote loo bedelay maadaama dumarku waagi hore aysan codayn jirin. Waddanka ugu weyn ee promote gareeya waa waddanka Maraykanka. Maraykankana annagoo joogna oo soo taagan oo hadda intay daawanayso insha Allahu tacala aan rajaynaya inay wada daawanayeen ayay khatar gelisa doorashadaas. Markii xukunka laga helay madaxweynaha hadda talada haya Donald Trump 2022-kii ahayd baan umalayn, waad ogeydeen wixii Maraykanka ka dhacay iyo 21-kii mid ay ahayd, hadda ma xusuusto. Waxaa weeye 78 milyan oo ruux baa ninkaas taageersanayd. Capitol Hill meesha la yidhaahdo oo xarunta baarlamaanka Maraykanka waataad ogeydeen in lagu yaacay oo la qabsadayba. Waxaa weeye Maraykanku nidaam adag in uu leeyahay iyo hay'ado xooggan ayuu uga badbaaday ee wuxuu khatar u galay in gebigiisuba uu burburo. Waayahay, waddamada adduunka marka aad fiirisid inta badan meelaha rabshadaha iyo dagaaladu ka jiraan waxyaabaha ay ka kaceen 99% waa doorashooyin natiijadooda lagu heshiin waayey. Intaas waa hordhaca barnaamijka. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago doorashada tooska ah iyo waxyaabaha loo baahan yahay marka hore in laga heshiiyo si berri natiijada aan la isugu inkirin. Doorashada tooska ah waxyaabaha hadda Xasan lagu haysta waxaa ka mid a horta dastuurkii oo la bedelay. Dastuurka waxaa weeye kii kumeel gaarka ahaa ee ummadda muddo soo haysatay ayuu Xasan bedelay isagoon cidna kala tashan. Xusuusana wuxuu lahaa hadda muuqaalkiisa meesha ugu dambeysay doorashada la sheegayo dadka gelayaan nahay, marka inala kala tashto xaq baan u leenahay. Dastuurkii isagoon cidna la tashan ayuu madaxweynuhu bedelay. Waxa weye marka dhowr qodob ayaan isdul taagi doonaa. Marka hore horta waa in laga heshiiyaa dastuurka. Haddii laisku raaco sharciga doorashooyinka waa in iyagana laga heshiiyaa. Guddiga doorashooyinka iyo qalabka system ahaan loo isticmaalayo, kambaniga laga soo iibsanayo. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa weeye yaa tartanka iibka qabanaya? Inta kale waaba laga soo heshiiyaba. Qalabkii ayaa loo baahan yahay. Qalabkii ma loo tartamaya? Tartanka iibka yaa qabanaya? Waayahay, kambaniga laga soo iibsanaya waan sheega taas. Waayahay, shaqaalaha sidee lagu keenaa ka shaqaynaya doorashada? Ma xisbiyada ayaa qaybsanaya mise Tartan ayaa loo gelayaa. Yaa tartanka qaadaya haddii tartan loo gelayo? Waa su'aal taagan. Xaggee la dhigayaa sanduuqyada? Yaa ilaalinaya sanduuqyada? Waa su'aalo kale. Amniga yaa madax ka noqonaya? Meesha ugu dambaysa ee warqadaha kolarka ah lagu daabacayo waa xaggee? Yaase daabacaya? Xaggee lagu xaraynayaa natiijada? Yaase ilaalinaya? Goormaa lagu dhawaaqayaa natiijada? Yaase ku dhawaaqaya? Xaggee la iska dacweynayaa? Xaggee la isku dacweynayaa dheh haddii natiijada la isku fahmi waayo? Tusaale ahaan, dhowr xisbi baa diiday oo tiri natiijada kuma qanacsanay. Xaggee la isku dacweynayaa oo yaa loo dacwoonaya macnaha? Maxkamadda Suuriya ma jirto hadda oo meel loo dacwoodo. Meeshii loo dacwoon lahaa sida saxdaa doorashooyinka tooska ah maxkamadda dastuuriga ayay ahayd, laakiin ma jirtee. Yaa booskeedii gelaya? Dhammaan qodobadan aan soo sheegay marka hore in laga heshiiyo ayaa loo baahan yahay. Haddii aan qodobadaas laga heshiin, maxaa dhici kara marka? Waxaa dhici kara natiijada in la diido oo la yidhaahdo doorashadii waa lagu shubtay. Waxaad og tihiin doorashooyinka dadban hadda dowladda noo jirta oo la yidhaahdo muxuu ahaytay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, 2000 kasoo bilow xilliga Cabdiqaasim kukeen 2025, intaas doorashooyin baa dhacaya afartii sanaba mar. Mararka qaarkood waxa way jiitamayaan, laakiin sida saxda adigu isku celceli afartaas sanaba mar waxbaa dhacaya. Weli 25-kaa sano maydaan maqal natiijo la qaadacay, xildhibaanadaasi qaldan ku soo baxay, dad baa la iska soo qortay, laba laba daqiiqa lagu doortay, waxyaabahaasoo dhaxa dhaceen. Laakiin doorashadu markay dhacdo oo guddoonka baarlamaanka la doorto oo madaxweynaha la doorto, waxaa weeye waa laisu hambalyeynayay. Doorashadani marka waxa hadda aan soo sheegay oo dhan haddaan laga heshiin iyo waxyaabo kaloo badan oo jira ama jiri kara, waxay markii ugu horreysay keeni doontaa in natiijada la diido oo la yidhaahdo ninka la doortay si sharci darraa ku soo baxay, wixii oo dhan isaga ayaa maaragtay walaaqday, mana uu aqoonsanin madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay. Taasna waxay keenaysaa burbur aan weligeed Soomaaliya ka dhicin. Natiijada oo la isku diido wadamo badan oo adduunka ku yaalla u burburay. Waxaan rabaa marka in iyadana waxay aan idinka xusuusiyo doorashadii dadbaneed. Doorashada dadban xildhibaanada marka lasoo saarayo isqabqabsi badan oo iska jiro, laakiin ugu dambayn hoolka markii lasoo galo waxaa weeye dhowr iyo 20 qofaa inta badan tartanta. Xildhibaanadaas meesha isugu imaanaya ayaana go'aanka iska leh. La isma caawiyo oo musharaxiintu isma caawin karaan. Qofka xildhibaanka ah ayaa ugu dambayn dantiisa intuu ka fekero ayuu musharaxa is leeyahay dantaada ku jirta adiga, ayuu ugu yaraan cod ka siiyaa. Hal tusaale yar aan idin siiyo. Nin musharaxa oo doorashadii hore ka qayb galo hal cod helay baa wuxuu yidhi, waxaan jeclaaday markaan hal cod helay ee aan harayay, waatan moogtaa wareegga koowaad afar ka soo gudubto inta kala daataan, baa waxaan jeclaaday wuri nin musharaxayo codod badan haystay in codkayga siiyo, laakiin waxaan garan waayey buu yidhi xildhibaankii codkii siiyey. Kolley xildhibaano badan buu la heshiiyey ewel uu soo shukaansaday. Marka xildhibaanadii waxaa weeye kan codka siiya ma garanayo, 20, 30, 40, 50 ana waxay mid walba wuxuu leeyahay anigu codka adaan ku siiyey. Marka ma kala yaqaano, maadaama uusan garanayn marka xildhibaanka codkiisa siiyey ayuu awood u yeelan waayey musharaxii uu isagu markaas lahaa ha guulaysto inuu codkiisa siiyo. Waxaa weeye marka iscaawinta musharaxiintu waxay dhacdaa oo ay sax tahay ama isu tanaasulka marka bannaanka la joogo. Tusaale ahaan wixii ay sameeyeen Cabdikariin Guuleed iyo ninka la jira Doctor Cabdinaasir iyo waxaa weeye bannaankay waxay ugu tanaasuleen ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, safkay ka baxeen. Marka waxay ka dhigantay qofkii shakhsiya ee xildhibaanee Cabdiraxmaan Cabdishakuur shakhsiyaddiisa danaynayana ha u codeeyo, isaga ha u codeeyo. Qofkii beel ahaan danaynaya Habargidirnin ah in la doortaa, Cabdiraxmaan ninka keliya oo fursad ka heli kara ha noqdo. 15 cod bay u dhashay, dabcan way dadaaleen. Bannaanka ayaa marka hawshaasi lagu dhameeyey oo waxaa weeye sida ugu weyn oo laysu heelin karo waxaa weeye iskama kaa garab sharaxaya hebel sharax. Laakiin mar haddii gudaha lasoo galo doorashadaas cid cid uga shubi kartaa ma jirto. Waxaa weeye waxaa la dhihi jira waayeel hortiisaa biyo laga barxaaya. Maamada Soomaaliyeed ee canjeelada duwanaysaa la socota warqadda lasoo saarayo, hebel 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 Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, saasaa loo tirinaya. Waxaa weeye way tirsanaysaa. Annagaa kamid dadkii qoraya oo qalinka u qaatay markii magaca lagu dhawaaqo saddex qof maaragtay isu dhiibto, waxaa weeye meelaan ku qoranayna, hadhow natiijada lagu dhawaaqayo waxay ahayd sax, way iskeenaysay. Waxaa weeye marka Soomaaliya xilliga lagu jiro doorashadaas dadban ayaa u amni badan, sababtoo ah annagu meesha aan joogno ka hoos inaan u noqonno ma rabno. Waxaan doonaynaa inaan sare ka aadno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka midaa laga rabaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, shalay waa kii ku doodayo hadda daawateen, inuu xaqla yahay, inuu experience badan leeyahay, in xaqale ay siinayso inuu musharax yahay. Waxaa weeye intaasoo xaqood sheegtay rag leh ayaa bannaanka taagan ee doorasho qof iyo coda aadba qabatida iyaga ku qanci, oo waxa aan soo sheegay iyo wax kale oo badan baa jiray kala heshiiye iyaga. Nimanka musharaxiinta horta ku heshiiya. Markaad intaas kusoo heshiisaan, haddii markaas hadday kula ogolaadaan in la aado doorasho muxuu ahatay toos ah, ha la aado, inkastoo aanu markaas suurtagal ma aha xilligan aan leeyahay. Haddii kale mideennii aan naqaanoon garanaynay oo dhibaatada yarayd dalkan ku jihiy. Haddii taas aad diiddo, waxaa weeye consequencega ka yimaada mas'uul adigaa ka noqonaya. Midna madaxweynu dadka aad hoos ugu sheegto qalbigaaga ka saar, ama adigaba muxuu ahatay qalbiga kaaga jirta. Waxaa weeye taasu waxaan ahay nin Hawiyaa oo anigu waan socodsiin karaa wuxuu shala Farmaajo u socon waayey, qalbigaaga ka saar. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, laba meelba waa kaaga xoog badnaa, wuu kaa shacbiyad badnaa, wuuna kaa ciidan badnaa. Labadaas adigu maanta ma haysatid. Weliba hadduu dagaalamo dhib weyna lagala kulmi lahay. Isagaa tanaasulay oo yidhi warbaashu hadday taagan tahay aan isdilno, de waan tanaasulay, isagaa ka laabtay. Waayahay, adigu marka waxaa weeye haddaad is leedahay nin Hawiyahaata waxaad meel marsiin kartaa, waxaad dib u raacdaa raggii Hawiyo meeshan horey u soo maray berigii Badbaado Qaran. Rag badan oo Badbaado Qaran ka tirsan oo Hawiye ah, adiguna waad ogtaa Xasano oo tiimkaad ka mid ahayde, ayaa diidanaa oo aan ogolayn oo mar kasta ka digayey in xataa haddii Maxaa Cabdullahi Farmaajo tanaasuli waayo madaxtooyada inaan la gelin, oo arrinkaas u arkayay arrin aad iyo aad u halis badan. Sababtoo ah waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa, war dowladnimada Soomaaliya labada tiiri ugu waaweyn ay ku taagantahay waa Hawiye iyo Daaro. Horay u dirireen, labadoodii aa diriray 91-kii. Markay dirireenna waxa weye dowladnimadii ilaa hadda waa lasoo celin layahay. Haddii marka mar kale Hawiye madaxtooyadaas aado iyadoo nin Daaro Ismaaciila fadhiyo, waxaa weeye dowladnimadii Soomaaliya gudbay kusii dhacaysaa. Nimankii Daaroodna way ka fogaanayaan inay wax dambe ku darsadaan Hawiye. Taasna waxa weye qarniga ku burburaysa. Wax kastoo dhaca yaynaan madaxtooye tegin, maxaa Abdullahi loogu tegin? Dad badan oo Hawiye ah oo musharaxiintii Midowga Musharaxiinta ka mid ah qabay. Annaga marka maadaama shalay saas loo fikiraya, maanta adigu waad ka sahlan tahay. Meesha adigu aad isleedahay adaa macnaha ka xoog badan oo wax Farmaajo u socon waaya kuu socon kara, adiga ayaa ka sahlan, sababtoo wax eeda oo naga soo gaaraya nin Hawiyaah oo aan Villa Soomaaliya uga galnama jiro. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, 91-dii meesha la yidhaahdo Cagadhiig isagoo degana Caydiid isku hareereeyey. Hadda ka horna waan sheegay, Cali oo nool aan sheegay. Markuu isku hareereeyey wuxuu rabaa Caydiid inuu soo afjaro oo intuu dhab yidhaaho qabto xiro, uu markaas yidhaa meesha anigaa ka madaxweynaha. Waxaa weeye Cali Mahdi markii la hareereeyey, anigu haddii aan dadka waaweyn ee beeshiida ka mid ahaan lahaa arrinkaas kolley waxbaan ka oran lahaa ama waxaan dhihi lahaa waan ku guulaysanaya in hortaageen. Waa loo gurmaday, 11 gaari oo beesha Mursal leedaha baxday oo ka baxday maxaa Xarar yaalle. Nimankii ciidankii uu soo diray ninka la yihahdo Jalaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistee, ayay dhabarka xabad ka saareen. Cali Mahdi meesha ka soo saareen. Madaxweyne qaran u arkay, madaxweyne qarankaa la dilaya ayaa aaminsanay. Meeshaas looga bixiyey, sidaas ayaa loo gudbiyey waqooyiga Muqdisho. Haddii maalintaas muxuu ahatay meesha lagu toogan lahaa eed ka raaci lahayd, Habargidir ma jirto, laakiin xoogaa jabbiyoka lagu dheereeyo bareejo fiican aan gelinay. Cali Mahdi marka weligii wuu sheegi jiray, laba goorba wuxuu dhihi jiray Mursaan ku badbaaday, maalintaas laysku hareereeyey iyo maalin kale oo Allah u naxariistay Xaashi Weliye maalin uu yidhi waa beriga uu dhiman doono Xaashi Weliye iyo Muuse Boqor iyo beriga duqaynta lagu dili doono. Wuxuu yidhi gaarigaan la saaraa dabka markaan marayno, yiri Caliyow, aniga iyo adigu yaanaan shirka wada tegin, nimankaas lama aamini karee, wanow yaanaan israacina, midkaan haaro. Markaasaan idhi wuri Xaashiyo adigaa iga muhiimsan, orod adigu aad. Nus saac markuu iga maqnaan wuxuu yiri waxaan maqlay jugtaan maqlay. Markaasna wuxuu yiri cidda ninkaasaa badbaadiyey, abaalaan Mursada uga hayaa. Maalintaas laisku hareeriyena Mursada baalan uga hayaa. Sheekadan waxaan u keenaa waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad madax adeegta Xasanow ood wiilal yaryaroo muxuu ahaytoy aan khibrad ciidan lahayn isku hareereysay tira meesha xoogaan ku joogaya, adiga waa lagugu soo gelayaa, eed naga raacaysaana ma jirto. Xataa haddaad naftaada ku weyso, way soo imaanaynaa, Somali Somalintaan qalan jirnaan qalanaynaa, diyadan iska dhiibaynaa, afar faataxana waa maranaynaa. Marka adigu lafahaaga ha ku waayin, insha Allahu tacaala. Ilaahay maba qadiro, maba dhacayso. Ka hor ayaan xal kaa rabnaa. Waxaan ku leeyahay ha ku fikirin nin Hawiye ahaatoo meeshan xoogaad ku joogi kartaa, dhici mayso, lagaa xishoon maayo. Shalay wixii la xeelinaya lama xeelinayo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.